Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne iyo guddoomiyihii hore. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, ayaa qodobkaasi Muqdisho noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo horey guddoomiye kaga ahaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa la wareegay xilkiisii guddoomiyenimo ee degmadaasi. Xil wareejinta waxaa goobjoog ku ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in halkiisa uu kusii wadi doono xilkaasi loo soo magacaabay.
Arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir oo mahadcelihiina haddaysan nana dayicin isbeddel hal lee waayo. Cabdiqaadir ninkii arko waxaa laga yaabaa hadda khudbadeyda ama khudbadiisa inuu isku soo darsado hal lee waayo. Marka degmada waxaan ka dhigaynaa degmada mintaanaha ah. Marka degmada mintaanaha ah, ciddii oo xukunto iyo ciddii ka taliso in la kala fahmi waayo. Guddoomiyihii hore maa joogo, guddoomiyihii hadda maa joogo. Marka degmadina waxaa waa laba degmo qadiimi ah.
Xildhibaan Dayfullah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin u jeediyey gudoomiyaha loo soo wareejiyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Runtii waxay ii tahay maanta farxad weyn in aan kasoo qayb galo xafladdan xil wareejinta ah. Ma aha markii iigu horreysay aan kasoo qayb galo xaflad tan oo kale ah. Waxaa farxad weyn ii ah in aan joogay oo Ilaahay makansiiyey xafladdii hore ee xilka ay ku kala wareegayeen waalidkeen, walaalkeen Gardhuub, guddoomiyaheenii hore. Maalintii xilkuu ku wareejinayay guddoomiye Cabdulqaadir ayaan joogay. Marka farxad bay ii tahay maantana inaan soo gaaro Cabdiqaadir oo xilkii wareejinaya oo ku wareejinaya walaalkiis.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo la kulmay dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir si uu u dhageysto araahdooda, waxaana gabagabadii saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Dhammaantoodna guddoomiyaha waxaa ka go'an inuu dhegaysto taladooda, inuu dhegaysto aragtidooda, inuu ka tala qaato, fikirkooda qaato ayaa ka go'an. Maantay waad u jeedaan shacabka masaakiinta ah ee qofba dan leeyahay ee danleyda ah inay maanta duqa magaalada u yimaadeen oo geed hoostii usoo fadhiistay, iyadoon cid ku dhex jirta aysan jirin, inuu la hadla ayuu goostay guddoomiyuhu. Taa marka waxaan uga mahad celinaynaa Ilaah ka sokowna guddoomiyaha gobolka ee gartay in shacabkiisa u baahan yahay.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.